Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen magaalada Garowe ayuu tegey, halkaas khudbadu ka jeediyeyna waxa uu weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo uu garab taagan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayuu sheegay inaysan ka aqbali doonin mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya inay isbaara siyaasadeed u dhigtaan. Waxa uu sidoo kale Lafta Gareen sheegay in siyaasiyiin cadow ah ay la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in dadka deegaanka cunaqabatayn ay saaraan, sidoo kalena ay ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u loogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Lafta Gareen ayaana sheegay in uu garanayo tillaabooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadaysa iyo wax walba oo la xidhiira, isagoo sheegay in isbahaysi adag ula dhisanayo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka si looga saaro meesha tacadiga dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dayeyso inay ku samayso qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka. Xogihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacaya magaalada Garowe iyo sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey ee qasriga madaxtooyada Puntland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in awood ay gelin doonto sidii ciidamada AMISOM looga qaadi lahaa mushaaraadka kala duwan ee xaddaafka ah la siiyo, islamarkaana dadka deegaanka oo maalmihii dambe si weyn uga qayb qaadanayay dagaalka Al-Shabaab loo siin lahaa qayb ka mid ah mushaarka ciidamada AMISOM. Midowda Afrika ayaa qaraarkan dowladda federaalk Soomaaliya ay u gudbinaysaa si loo dhimo mushaaraadka AMISOM, walow saraakiisha AMISOM aysan aqbali doonin tillaabadaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshaha dowladda iyo sidoo kale waxyaabaha sababay in xilligan go'aamada noocaasa dowladdu ay qaadato. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu heshiis iyo wadahadallo la bilaabay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu ku khasaaray dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay madaxweyne Farmaajo. Marka la fiiriyo tillaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha dowladdiisana, waxa uu ku sheegay inay tahay mid dhabarjab ku ah wax walba oo dimuqraadiyad ah iyo rabitaankii dadka reer Puntland ee ah in dowlad dimuqraadi ah oo ixtiraamta shuruucda kala duwan ee dalka la helo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu tegey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaa halkaas uga bilaabatay booqasho muddo dhowr maalmood ah uu ku joogi doono dowlad goboleedka Puntland. Waxaa ku wehelinaya safarkiisa xubno sarsare oo lama filaan qaybtooda ay noqdeen, waxaana ka mid ah gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Brofesor Fiqi iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay xildhibaan Aadan Saransoor oo si weyn uga dhex muuqday doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday. Xildhibaan Saransoor ayaa doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday waxa uu muuqday inuu ka soo horjeeday madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo rabitaankiisa doorashada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddase waxay dantu maciin biday inuu iska dhiibo dhankaas iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii uu ku hungoobay tillaabooyinka kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu garowsaday in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa aysan waxba u ogolayn. Dowladda dhexe ee dalka ayuuna sheegay inay qaadayso tillaabooyin u muuqda in si weyn u saameynayaan qarannimada dalka, isagoo sheegay dowlad goboleedyada dalka muhiim inay tahay inay iska kaashadaan tillaabooyinka ay qaadayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay qaadayso tillaabo walbo ay kaga hortegayso cawaaqib xumada ka dhalan kara ficilada uu qorshaynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay inuu dhisayo isbahaysi sal adag oo guud ahaanba dowlad goboleedyada dalku ay yeeshaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inuu u arko madaxweyne Lafta Gareen inuu yahay siyaasiga ugu rugcadaasan siyaasiyiinta kala duwan ee xilligan matalaya ama hogaaminaya dowlad goboleedyada dalka, balse kulamadu ay noqon doonaan kuwo ballaaran. Labada hogaamiye maalmo iyo habiinna ay ku qaataan Garowe kadib, waxaa la filayaa inay u safraan dhankaas iyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, islamarkaana halkaas ay ku yeeshaan kulamo kala duwan oo ay dhinacyadu ku qaadaadhigayaan howlaha siyaasadeed ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kale laga yaabaa kulanka Addis Ababa inuu ka qayb galo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda ku sugan dhankaasi Jabuuti, islamarkaana kulamada Jabuuti kaga baaqday shirka lagu yeelanayo ama ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland.
Hogaamiyaasha iyo dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u arka tillaabooyinka ay qaadayaan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin kuwo qariska tuurnimo ah oo si weyn u saamayn doona hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya haddii uusan ka digtoonaan qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasaddu tillaabooyinka muhiimka aan u ahayn qarnimada dalka oo ay qaadayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaara taliska ciidanka xoogga dalku, waxa uu sheegay inuu u gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga ee dalka in gebi ahaanba meesha laga saaro inta badan mushaaraadka kala duwan ee qaataan ciidamada AMISOM, islamarkaana mushaaraadkan hoos loo dhigo, iyadoo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka ciidamada ee loo yaqaana macawisleyda mushaaraadkan la siinayo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in gobolka Hiiraan ay joogaan ciidamo daacad ah oo loo yaqaana macawisley, islamarkaana ka qayb qaatay howlgallo baaxad leh oo Al-Shabaab looga saaray deegaano muhiim oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Jenaraalku waxa uu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu gudbiyey qaraar dowladdu ay ku dalbanayso in mushaaraadka laga dhimo ciidamada AMISOM ee gacanku gabadka, islamarkaana xeryaha isku waardiyeynaya, halka ciidamada macawisleydu ay furimaha hore ee dagaalka si toosa uga qayb qaadanayaan, islamarkaana ay ka hortegayaan wax walbo ay arkaan in qarannimada dalka ay saamayn ku yeelanayaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ammaanay ciidamada macawisleyda ee gobolka Hiiraan, waxuuna dalbaday in ugu yaraan kala bar mushaaraadka ay qaataan ciidamada AMISOM loo waciyo dhankaas iyo macawisleyda iyo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo loo aqoon jiray AMISOM uma muuqdo inuu aqbali doono dalabkan, maadaama si weyn ay u diidan yihiin hanaanka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay u wajahdo howlaha kala duwan ee dhanka ciidamada. AMISOM ayaa u aragtaa in Soomaaliya ay tahay meel colaadda lagu ilaaliyo, haddana laga sameeyo lacago kala duwan. Haddase dowladda Soomaaliya mar hore ayay u muuqataa inay ku baraarugtay, markanna ay tahay baraarugii ugu weynaa oo xitaa shacabka Soomaaliyeed ay arkaan AMISOM inaysan ka qayb qaadanaynba howlgallada kala duwan ee ka dhacaya gudaha dalka. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaana wajahaya caqabadii ugu weyneyd oo dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu markan dalbanayaa in wadahadal uu la furo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu kala heshiiyo xaaladaha kala duwan ee dadka reer Puntland ay wajahayaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu arkaa in dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda uusan wax faa'iidaa ka hayn, halka kooxdii ay kala tageen ee siyaasadda ee uu bixiyey Aaran Janna ay si toosa gacansaar ula yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu hadda doonayaa in Madaxweyne Farmaajo uu ku qanciyo in kooxdiisii hore ee Aaran Jan mar kale uu isku soo celiyo, islamarkaana maadaama isaga ay gacansaar la leeyihiin hadda uu mar kale isaga dhankiisa ay la heshiiyaan. Siciid Deni ayaa u muuqday inuu taagan yahay dhulkaa dheer cirkaa dheer, cidi kuu maqanna ma jirto. Waxaana uu Siciid Cabdulaahi Deni hadda ku fashilmay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo in wax heshiisa uu la galo. Magaalada Muqdisho oo dhowaan yimid waxaa lagu kala kacay kulankii dhex maray isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagoo niyadjab xoogan ka muuqdo ayuu ku laabtay magaalada Garowe. Waxa uu hadda doonayaa in wadahadal ula furo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tillaabooyinka uu qaadayo ayaana muujinaya in hadda uu ku fashilmay in wadahadalkii dowladda federaalka ula lahaa si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu miro dhalo. Waxauna hadda doonayaa in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo wadahadalladiisa uu ka miro dhaliyo, islamarkaana uu garab siyaasadeed ka helo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Nabad iyo Nolol oo ku garab istaagaysa in doorashada uu ku soo baxo, waa haddii Fahad iyo Farmaajo ay ku qancaan warkaas. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.